Gabadhii walaashiis iyadu waxay la hadlay meeshii gaarigii lay saaray, gaarigii meeshii bay gabadha iga waday, gurigeeda ayay igeysay. Gurigeeda markay igeysay, maxaa la dhihi jiray, isbuuc annagoo waxay tiri joogin, jimcihii dambe waaba noo imaaday isagoo socda. Gabadha marka uu la soo hadlaa maanta wuxuu leeyahay baa daawada sii, biyaha u qayaas, intaasoo litro biyo wayna maanta cabtaa, furuud u soo gad, sidan yeel, uu maanta dhan leeyahay bay tiri. Markii la hadashaba hoo shiiqi la hadal ilaada, shiiqi waa la hadla, abti ama adeer iska leeyahay tiri. Bes waa jimcihii dambe isagoo socda, waa kana subax aroortii dhag soo yiri, dawadii wixii ma cuntay? Dawadii wixii waxay tiri siiyey. Cabaar marka meelo iyadoo la sheekaysanayaan, qol aan gabdhaha gabdha la seexa jiray ee dhashay gabadhan la ii keenay aan la seexa, qolkii aan galay tiri. Qolkii markaan galay uu cabaar kadib iisoo gala qolkii anoo ku jiifa. Markaasuu ugu dha, maasha Allah, quruxdaada soo baxday, ilaahow ku caafi, dhaldhalaalkaaga iyo shacnigaaga baxaayo, maasha Allah. Markaas waxay tiri noqoshadii aan Hindi u noqon lahayn 3 biloodaa ka dhiman jaa, 3 bilood ayaan laqnay intii guriga aan gurigiis joognayoo qur-aanka dhiganayo, buuqa iyo waxaan ay gabadhan uu qaba sameynaysa. 3 biloodaa dhammaatay, 3 bilood oo marka dhimanay tiri. Meeshii aan waxay tiri markuu saas ugu dhaw, qurux badna, waa qurux badan tahay, maasha Allah, kanaata kaasaas ugu dhahayay tiri. Markaas wuxuu yidhi ay tiri, markaan Hindiya u noqono oo caafimaadkaaga okay 100% lagu dhaho, yaa hadduu Ilaahay idmo waa ku guursanayaa, waan ku jeclahay. Anigii waxay tiri hadalka igu dhig, wax aan sheeg ma aqaanayd, waan sasay. Khalaas, uu tagaahay tiri. Jimco walba, isbuuc, maalin kasta oo isbuuc kasta jimcaha dhag ninkan waa taagan yahay tiri. Gabadhiisina buuq iyo barbareen ku furta, ninka naagtiyo naagtii meelaha laga soo helay, naagtii qashinka, naagtii kale, naagtii kaaseed. Buuqooda xaafadda aa maqashay. Culummada masaajidka xasa galeen, waxaa la dhahnaa ninkan gabadhan yartaa ma rabee, sideejii gurigaaga dhaqo, ninkan gabadhan samafal u sameynayaa, lacagtii loo soo aruuriyay, maasha Allah, wuu u daaweeyey, kheyr Allah suu u hagar baxay, samafal u sameynaa ee walaali gurigaaga dhab dhahay, ayar gurigaaga u dhaqo. Waxay tiri soo isbuuc kas mar noogu imaanayay gabadhan oo la joogo, 3dii bilood way dhammaatay oo noqodka aan noqon lahayn aan noqonna ma xumee. Gabadhii aan la joogay meesha qaxooti bay ahayd, buufisay u joogtay, buufisaa loo soo dhejiyey gabadhii, safar waaye. Ilaahay qad waxaa isku soo aaday tiri annaga bixitaankeen noqodkeenii iyo waxaa isku soo aaday tiri gabadhii bixitaankeedii. Naagtii oo ninkii qaba waxay tiri ma raacaysid naagtan, ma wadaysid. Buuq iyo barbareena waxay tiri gashay fiisii wixii dhan oo diyaarsan, 10 beri gadaal u dhacnay. Dadkii masaajidkii culimada xaafadda gale waxaa la dhahay gabadha ninkan wuu u samafalaa cunugtan oo ma arkin, wuu samafal u sameynayaa. Hadda tigidkii wixii waa qoran, waa go-an yihiin, wixii way khasaarayaan, qof kaloo wadaysa bedelaysa lama haayo. Adi waa laga sabsaba, waa laga sabsaba. Waxaa la yiri ha wado gabadh ninkan, gabadhan damac kama qabee. Siduu gabadhii ku waday, waa baxnay tiri, meeshiiyaan tagnay, baaritaamada leegu celshay, maasha Allah, waxaa la yidhi gabadha caafimaadkeeda 100% waaye, mar walba jag bay u baahan tahay, qasab xanuun xun ay soo marta, laakiin maasha Allah 100% waaye. Waayahay, waxay tiri maalinkaas sidii curadkiisa inuu u dhashay nin 50 sano jiro weligiis wax dhalin camal, cawo dhulkusaasuu garaac, farxad dam dam dam. Anigii waa saa iga farxad badan, saas oo dhexta ii qaado oo ii sidaahay dhahday. Waan soo noqonay tiri. Markaan soo noqonay, gabadhii aan la joogay inta anaga maqneynay baxda, way baxday. Hagee ku noqona naagtii? Waxay tiri iima keeni kartid naagti, ma ii keeni kartid, ma ii keeni kartid. Adi xaafadii marka waa iska imaanay tiri xaafadii, laakiin iga waday tiri gabadhan. Intuu i geyna dugsigu dhigaa, asaga waa macalin dugsi, gabaruu dugsi u dhigo ilmaheeda, gurigeed ayuu igeeyey tiri. Buuqi naagta ha bato, ha buuqdo. Haddana waxaa noqday naag kaley gabar qurux badanaa marka hore ahaaye, duruuftii iyo balaayadii iyo rafaadkii iyo xanuunadii intaan ka raystay oo gabar dashay 16 jir, maaragtay, 15 jir, 16 jir cirkaa soo jeeda noqday, aa shacnigaygu baxaahay tirino. Naagtii meel isatay aqaan la adahay. Markii dambe wuxuu yidhi tiri qaxootigii laftarkiisii gabadha ay ka dhoofayso hadda kor uu geynayay, gabadh ay qaraabo yihiin oo qaraabo ay kore yihiin oo degan ayuu yiri gabadhaasaan kugu geynaa. Waxa waaye.
Ma meesha ma joogi kartid. Gabadhii waxay tiri haddana la ii diray, meeshiyaan tegey. Gabadhii markuu meeshii waxay tiri la ii diray, uu gabadhi wuxuu ku yidhi, ay tiri, gabadha inaan guursadaan rabaaye, guri ii raadi. Waa imaaday, waxa uu yidhi, ay tiri, waxaan rabaa inaan ku doonto ciddi kaa ciddi inta loo raadi, ciddeeda maba la yaqaanid, ciddeeda cid taqaan lama arka, cuxmaan ahaay, qabiil ma aqaan, lambar lama haayo, qof maarata laga raada ma jirto. Maxaa la sameynaa? Culimo masaajid isu kaana xirto ay iska noqotay tiri. Sidii waxay tiri iigu mahariyay ninkii guri yaroo qurux badan oo isa qaxootiga dadka guri yaroo habaysan oo ii dhigay. Koo waxay tiri markii hore oo gabadha walaashiis oo meesha ii soo diray, wuxuu igu dhahay meesha kaarka qaxooti kaar laga qaataay iska qor. Maalintii hore oo waxay tiri gabadha walaashiis lii soo diray, meesha waa laga qoro, kaara lii sameeyey. Meesha meel qaxootiyaho laga dhoofo. Habeenkii waxay tiri markii ninka inta waxay tiri aan laysu kaarna xiray oo guri ii hagaagsaday aan degnay, salaadii waabatan gabadhiiyo intay soo maqashay warkii iridii tumaysa, dharkii dhan waxay tiri dharba aan sidan, bahal buda wadata waatana, buuq iyo qaylo, dagaal, rafaad iyo fur, buuqii iyo balaayadii meeshaas ka dhacday waa laysku furay. Meesha haddoo furin imaaday oo ninkii naagta ay isfureen, maxaa yaala? Labadii cunug gabadhii waa soo tuurtay, meesha dhan ka tagtay, gobol kale iyo meel kale ay iska aaday, iyada way carartay, si kale noqotay. Asagii laftirkiisa buuqii iyo barbaraanka dare dugsigaa ka burburay, qaxootigii ayaaba maaragtay aan iska wada oo isna iska qoray. Labadii cunug ayaa laga keenay ninkii meeshaan isku guursanay. Waxay tiri cabaar kadib uur ayaan yeeshay, 3 bilood uurkaygii oo ah, warqadihii iyo faylashii iyo waxyaabihii dhakhaatiirta aan isbitaalada anagu imaanayay ayaan u geysanay qaxootiga iyo waxaano dadka hay-addo waaba nala qaadayba. 3 bilood anoo uurkayga yahay ayaa naloo soo dhejiyey bay tiri inaan baxno. Daf anigi, ninkii, labadii cunugoo ay naag soo tuurtay ninka u dhalay, Maraykan nala ka tuuray tiri. Anoo uurkii leh 3 bilood, 4 bilood ayaan meesha tagnay. Meeshii markaan tagnay waxaa kadib waxaan bilaabay inaan xanuunsado, inaan xanuunsado. Horta waxay tiri waxay ayaan kadib adigu cabaar waa sii roonaay, uurkii waa sii weynaaday. Cunugii markaan saa u dhalay ayaa waxaan bilaabay cirkaas in xanuun laiga soo diro, inaan iska dhiig baxo, inaan lagu hay bararaan, inaan qaar dambe dhaqaaqi waayo, inaan noqdo bukaan socod, bukaan yaal, sariir bukaan saaran. Ninkii jahawareer, mashaquu raadshaa, ma ilmiyou haayaa, waa isku macaana, waa isku wareernay. Rafaad iyo dhib badan kadib waxaa tiri gabar maamo, gabar derisa ayaa hadbay saacidda lugahayga intay barbararaan oo intaas la ekaadaan ayay dildilaacaanay tiri, wada dilaacaan, samaasha saas uga socotaa, qoyaanka uga socda. Saan waxaa noqday tiri hilib qurmiyo meel saaran oo kale. Dhakhtaraa lii geenaa, waxba ma qabto gabadhan, waxay qabto ma naqaano. Culumaa lii keena, qur-aan lii saaraa, naagtan sixir ahaayo. Ninkii jahawareerka adduunka ha galo, aniga xitaa sariiran saaran, waxba ma galo, cunuga yarkaa ma siisan kari, kuwa kale iska dhaafe. Abaahiley naagta ilmahan dhashay ninka hala soo xiriirto, way la soo hadashaa, way la soo xiriirtaa, ilaa waaba hoosaaba laga wada hadlaa. Anin ma nina wax ugu helaay, sariiran saaran waa adaara. Waxay tiri aniga wax ma qabsan kari, cunugayga wax ma siisan kari, balaaya igu dhacday, aniga dhammaa balaaya igu dhacday. Gabadha deriska ii imaato, cunugay maaragtay u dhaqdhaqdaa, marka ilmaha wax iisii siidaa. Aniga wixii sariiran saaran, asaga ilmihii iskuul meel xanaanaa gee, ilmihii labadii roorooneed halka kasoo shaqee, sii carar, soo carar, rafaad iyo silac silac lama yilaa. Waxaa xariiraan maray tiri. Saan sida u ahaa anigoo sariir saa u saaran oo quraan saar badanna qof isaarana uusan jirin. Markii quraan laysaan laleeyahay naagtan sixir ahaayo, dhakhtarriigii daawo waxay igu taraynin, rafaaday, tacbaanay, ayuu maanta wuxuu igu yiri anoo saas sariirta sidoo kale aalo, waxaan kala ogaan laara, naagta ilmahan dhashay ayaa imaatay. Jaa naagta ninka waa soo wacatay, waa la heshiiyey, waxbuu u xareeyey, wuu waday, wuxuu ku wadayba isoo u wadaba wuu waday. Gurigeebal uu u qabtay Jag guriga kusoo degtay. Naagtan laga waxaa la ilmahan hooyadood ayaa imaatay, aduu waa jiranta, wax ma heli kartide, hooyadooda u geynaa. Saasana u dayaaya aa boorsooyinka dharkta loogu gurtay, aa ilmihii la xaabsado labadii. Ani kayga waxay tiri silac iyo rafaad. Markaas waxay tiri 6, 7 bilood, 8 bilood meelahaas u jira gurguuranaya tiri, rafaad iyo silac. Ninkii waxay tiri caawi bir telefoon iga qabtay, 2 bir iga maqay, maanta ha ii yimaado. Wuxuu yidhi cunugaana waxa muu awoodide, adaaba xanuunsane, kana waa kaawada ilaa adiga shay ilmeeda hayjid, maanta idna cunuga inta jirta hayde, cunugiina ha layga waday tir. Anigii yaa ii maqan, ninka hadduu cunuga iga waday qaja dambe ha iisoo dhaho, telefoonsu iga qabayn, anuu soo raadinayn. Meeshaan kale ku rafaaday. Bisha iyadoo qabyaha sii dhammaan rabtay ahayd. Guriga qof kale iga baxaa lama arko, qof ii imaana male, qof isoo kor wareegaa male. Gabadha dariska ahayd ayaan ku yiri, saaxiibay, saana ay haysato. Awlna gabadha xaaladihii waa uga sheekeeyey. Gabadhii waxay ugu tiri, shalay ninkaan si qaldanaa kusoo gashay. Kow, hadduu adiga wax kuu qabtay oo adiga uu ku saaciday oo adiga uu ku xanaaniyey, mahayna guriis ku noqotid. Maantana naagtii sas aa shal u gashay day imaatay, ninka ayada wadata kuuna soo noqo oo maayee soo bax. Gabar single mother ilma haystay ahayd, guri ay degan tahay, qolay ilmi isugu tageen, qolkii kale waxay tiri ay tiri halkaas joog. Alaabtii ii xaraashtay, gurigaa la fasaxay, halkaas iska joogahay tiri. Waxay sameysaa dowladda ii geysa waraaqadaha, waxaa la ii buuxshay guri si la ii siiyo. Waxay tiri aniga dhan, waxay tiri qof la hay kara maahi. Saas waxay tiri qoyaanku iiga da'a, xanuun, rafaad. Gabadhii waxay tiri ii dadash, khayr Allah siiyo, nin qur-aan saaro wax ha ii keento. Waxay tiri gurigii markii lii buuxshay si deg deg ah, waxay tiri waxa Ilaahay wuxuu igu sahla qol. Qolkii waxay tiri gabadhii dejiday, ninay ii keento qur-aan saara oo dadka jiniyaha iyo sixirada iyo balaayada ka saara. Ilaah wax saaree, ninkii qur-aan ha isaaro, ha isaaro, ha isaaro, hal bil oo kaamil ha igu wado, meel walba ha iska dilaacdo, meel walba ha iska fafashto, balaayo ha isku dhacdo. Aduu ninkii waxay tiri markii qur-aanka siduu igu waday waan fiicnaaday, caafimaadaan dareemay, indhahaan kala qaaday. Al adduun maan joogay mase aakhiraan jiri? Meel aan jira ma aqaani tiri, adduun iyo aakhira meel aan jirayba ma aqaanay tiri. Markaan fiicnaaday oo aan qof noqday oon caafimaaday oo waxay tiri subxaan Allah aan banaag iska dhigay, aan ariyay aleelata cunugaygii iyo ninkii balaa wixii aan raadsho. Nin ay ninka wax maaragtay saaxiibyo wax sahaayeen aan raadshay. Ninkii aan ku irniyo, ninkii cunugaygii agala maqanya, ninkaygii wixii meeshuu degan yahay xataa laga tilmaamay. Gabadhii ala socotay tiri meeshii raadshiye gurigiisi maanta aan tagnay asoo ka maqan, ayadii ay joogto oo cunugaygi. Waxay tiri intaas aan rafaadayay oon silcaayay 9 bilood ay noqotay tiri, inta guriga iiga tegay, inta qur-aanka lay saarayay, intaan silcaayay 9 bilood isku noqotay tiri. Cunugay shal asu 8 bilood 7 jeer laga wada tiri, 2 sano markaan jiray agteed sidii asoo gurguuraay oo duruufta iyo silaca ka muuqda la yaabtaan u tagay tiri. Markaan u tagay iyadoo meeshaan u deganow, ninka uur ulahoo kaale iska araga, cunugayga rabaa inay naa iga hortagay tiri, iga hortag baastiradii, iga hortag, kaa hortagi maaye, hadday cunugayga isiin waa ku dacweyaha anigay tiri. Baastiradii cunugana dhalan cadeyna u haystaa. Markaan waxay indhaha soo kala qaada, caafimaadna waa heleen. Wixii tiri balaayo buuquu fulan aa qaada cunugaaga tiri. Cunugii baan soo qaatay tiri. Cunugadan soo qaatay meel gabadha ila socotay, saaxiibada ila socotay oo soo gargaartay shalay isoo garab qabatay ila socotee. Markaan guri kasoo degno, parking-ka aan joogno, ninkii waaba kana soo gaaris meesha dhiganaya. Gaari maba watay, gaari ma wada kare, isagoo socdo meesha gaari aan dhiganay waa kana. Gabadhii war hebel haye tiri, oo waxaad yaad ahayd, tumaad ahayd? Markuu iyada aqoon waayey oo aniga haddana i fiirshay oo gabadhaan yay ahayd maba i yaqaanay tiri. Ninka waaba naqun fulan bashow. Markuu labada nadiibna aqoon waayo, abaa madariskaa tihiin uuna leeyahay, aan idhi tiri cunugaa ma taqaansu? Haa, makaygi yaraaya, xagaa u wadiin, dariska miyaa tihiin? Intuu yidhi una dhaafay tiri. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Cunugaygaan qaatay tiri. Markaas kadib dee shaqa raadsoo, naag iska dhigo, iswaxwaxeeyo. Waxaa dhihi tiri ninkan shal anigu isoo garab qabtay, ninka maanta yaa aqoon waaye, waa nin qunfulan oo caafimaad qabin, waa inaan qur-aan saaraa, ya waa inaan qur-aan saaraa. Ninkii saaxiibkiisa waxaan ku idhiyay tiri, ninka ani shalay wuxuu ii sameeyey maaragtay asxaan badan uu ii sameeyey, inaan maanta naag noqdoon wax dhaloon caafimaado, ninka dambe waa asaga. Marka maanta silac soo ku jira maku dayanaaye, ninkan waxaan rabaa inaan qur-aan saare, sida ay u keeni leedaa la rabaa.
Marka waxay tiri gaari ma wato oo maskax ma jirtee tiri, oo wadadu marayka maba kala yaqaan, waa iska socdaa, waa nin asaga dhan ay qunfulatay oo balaayo intay u samaysatay, asaga dhan tacbaanay tiri. Ninka wuxuu yidhi shalay hadduu kuu dadaal adiga waa inaa maanta u dadaasha, waa ninkaagii, aniga waa kuu siri karaa, waa kuu keeni karaa, saan kugu keenaa waaya. Ninkii waxay waa liisoo siri, waa lii keena, macnaha dee waa iska soo wadaa, meel u socda maba yaqaanba, aniga maba yaqaanba. Gurigaa liigu keenay tiri. Guri markii liigu keenay, ilaa ninka waa ay qabaaha ima furini. Aan waxay tiri waxaan sameynay shaqadii meesha ku shaqeynaya, meel ku shaqeeya, meel soo aadaa, ka shaqeeyaa, gurigu soo galaa, gurigu ka baxaa, meel soo galaa, wax kale ma qabto, meel kale ma aado. Meeshii la wacay, waxaa la hebel waa xanuunsan yahay, fasaxaa loo qaaday. Haye, ninkii aniga qur-aan saaraa loo keenay, qur-aan uu saaray, qur-aan la dhacay, la dhacay, la dhacay, la dhacay bil. Naag telefoonka waxay telefoonka socota waa la danshay, meel ka soo wici lama arko, meel ka soo wiceedu lama arko, way ka raadiyeyso. Naagtii aada isma laho, dee iyadu u qunfulnaa. Ninkii qur-aankiyaa la saaray, balaayada laga baxshay. Naaheedha fadli, intee jirte, intee ka timid? Naa aniga waayahan maxaa iga qaldanaa, maxay hurdadan ku jira, waa hurdaayay, yaa maxaa ii kici weysay oo bilaabay tir ninkii. Markii dad oo kala kaceen oo uu soo miirsaday oo yiri walaale macaani, haddaan qalad kaa galay iska kee caf, ani waxaan ogaa ma jirtee, soo adiga naagtii keensaday oo adiga naagtii qabay oo waaga ku bariyay, animaa naag keensaday, naag qabay, naagta waayiganba furee, goobma maxaan ku qabaay? Gurigii waxay tiri inta ugu tago, naayaa waxaa igu samaysa aday kuu taallaa, ilmahayga hooyadooda tahay, dhibaato kuma gaarsiinaayo, maanta cabsaa iga tahay, laakiin inabadgeli, ilmahayga waa kugu biilanaa, laakiin inabadgeli. Sidii waxay tiri aniga ninkii intaan meesha ka guurnay, aan meel kala degnay, aan shaqaysanay oo qof walba shaqays raadsaday oo dad noqonay oo loo cunug kale isku dhalnay. Kaale iska xirta naagtaas marna soo weerartay, waxay tiri gaarigay markale gaari iyo gaarigiis, gaari kale iyo gaarigii isku dhufatay, waxay tiri balaayo qarribtay, waxay tiri yacni wax alle waxay samayn kartaba samayday. Annagana dad balaayo ku dhacdo, qur-aan la saaro, caafimaadana maraya qur-aanka daynayna. Adigu waxay tiri muddo dheer kadib iyo rafaad dheer kadib, naagtii hadda markay qisa soo dina, waxay leedahay naagtii hadda waxay iga baryaysaa, walaalay macaane, iska kee cafi, waxaa ila dheeraaday maseyrkii iyo xanuunkiisa inaan dhibaato kugu geysto, inaan waxaas inku sameeyo oo adiga ninka waxta aan iigu sameeyo, dhibaatadaas dhan aan sameeyo, maseera ii geystay, iska kee cafi, ninkana aan isku noqono iyo ogolaaw, codsi adaan kaa codsanayaa. Intaan ninkan kala maqanay laba nin aan guursaday, labadii nin ninkaanoo kale ma ahan. Ninkan waa nin wanaagsan, waa nin romantic-ga, waa nin jeceyl wax ka yaqaana, waa nin yacni maasha Allah ah. Markii la dhaho xagga nineed, xagga naageed la dhaho, waa ninka aliska araga. Waxaasoo kale weligay ma aan arkin. Nimankaan soo guursadoo dhan yacni waa ugu soo qanci waayey, maka maarmi ee waxaan rabaa inaan adiga iska cafido oo aan ninkana maaragtay inaan kugula guursado wana wada qabaaye adiyo ogolaato. Tali marka leeda waxay leedahay, tadow maxaa igula talinaysaan? Ninkaas naagtaas ma iska cafiyaa oo ninka ha iska guursato maadaama ilmay u haydee, ma iska daayaa, mase waxay leedihiin meeshaas iyo meel kasii dheer ma ay leedihiin? Marka subxaan Allah, qisadan markaan dhegeysanaya waxaan idhi adduunku geed maalinba waa hoos, waa silsilasa asaga daba wareegsanaysa. Shalay hadduu gabadha meel laga helay uu saacidaayey, gabadhan gurigeediibay ka saarto, ninkiibay guursatay, asagaa guursado, yacni korsado, xanaanaystayoo gaala iska ara ka dhigay, ilmay iyadu iska ahayde. Maanta markay guriga iyada maarata isugu duba dhacdana, ayadaa marka laga saaray, kadib ayadaa ku dambeysay. Waa adduunyada dhan jahawareer ah, iska daba socod ah. Qisadan run ahaantii aad iyo aad aniga maarata iisoo jiidatay. Hadday qisadan kale kugu dhacday ama aad weligaa aragtay, waad nala soo wadaagi kartaa. Meel aan ku xiranahay oo runtii aan dhageysto ayaa qisadan laga soo daayay, waana qiso aad iyo aad u cajiib ah run ahaantii. Marka Ilaahay waxaan weydiisanayna inuuna sugo, inuuna xafido ayaan Rabbiga Raxmaanka weydiisana. Walaahi qaaliga, soo dhawaada. Qaybtii labaad ay ahayd tani. Qaybtii hore maaragta kole waa aragteen waxay ahayd, tanina waa tii u dambeysay. Waa soo koobay, aad iyo aad bay u dheerayd. Ani waxaan jecel wax inaan koobo, maadaama qisadu ay qiso ku dhawaad 2 saacadood soconays ay ahayd. Anigu waxaan kusoo koobay waxaan hal saac ka badnayn, 20 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, 20 wax daqiiqo, maasha Allah. Marka walaalahay qaaliga, soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan.
Hadduu Alla idinkan subaxii ayuuna soo gaari doonaa biidni Illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.